Miisaaniyadda qaranka intaynaan miisaaniyadda gelin, waxaa la joogaa xildhibaan, waxaa inala jooga Mustafe Cali Jaamac oo ah xubin ka dhigay boorkii bankiga. Waxaan doonaynaa intaan waqti badan buu qaadatay boorka banka weeye. Marka waxaan doonaynaa inaynu horeysiino ansixinta Mustafe.
Magacaabay markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54/2012, qodobkiisa 7aad, 10aad iyo 11aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo aragnimada, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyaddan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo inuu ka mid noqdo Mustafa Cali Jaamac Baanka Dhexe guddiga agaasiga sare ee boorka Jamhuuriyadda Baanka Dhexe Somaliland. Halkan waxaa ku qoran warqaddii sii dambi la'aanta iyo tiisii caafimaadka, CV-giisana waynu soo koobaynaa. Mustafe wuxuu ka soo shaqeeyey oo uu ka noqday, maxaan ku idhaahdaa, CEO shirkad la yidhaahdo Armor, uu ka noqday madaxa howlfulinta shirkaddaas. 13 sano ka soo shaqaynayey. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Private Investment Company Chicago. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey 7 sannadood Baanka Dhexe ee Dutchka. Wuxuu 22 sano ka soo shaqaynayey howlo badan oo Los Angeles uu kaga soo shaqeeyey municipality-ga. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey oo board ka soo noqday boardka la yidhaahdo Zanga Capital Investment Company. Waxbarashadiisa bachelorka science civil engineering buu qaatay. Wuxuu kaloo qaatay master 87kii. Wuxuu kaloo master business and administration ka qaatay jaamacadda Harvard University, Boston. Halkan waxaa ku lifaaqan warqad sii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiduna waxay ka codsanaysaa golaha inuu booska u qalmo loona ansixiyo. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaanada ogol Mustafa Cali Jaamac in la ansixiya gacanta ha taagan. Diidan in la ansixiyo Mustafa Cali Jaamac gacanta ha taagan. Hadla dee Cawad. Yaa ka aamusay? Mustafa Cali Jaamac waxaa oggolaaday 38 xildhibaan, cidima diidin, 3 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaynu gelaynaa miisaaniyaddii. Miisaaniyadda ee 2021 oo la raaciyey soo jeedinta laydiin qaybiyey ee ka soo baxday doodii iyo soo jeedinta gudda dhaqaalaha oo laydiin qaybiyey, xildhibaanada ogol in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka gacanta ha taagan. Gacanta dejiya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Miisaaniyadda waxaa ansixiyey 27 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diiday, 9 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu ma coday, Miisaaniyadda qaranka saasay ansax ku tahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo berita haddii la yidhaahdo.